بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على كل حال. اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا وسهل لنا قيامه وصيامه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في شهر رمضان. Walaalayaal, waxaan in sha Allahu tacaala idiin soo gudbinaynaa TV-ga Kalsan barnaamij ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaanka ah, axkaamteeda, sida ugu wanaagsan ee qofka muslimka looga baahan yahay in uu u dhaqmo inta uu ku jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ah, sida ugu wanaagsan ee uu qofka muslimka uga faa'iideysan karo bishaas barakeysan, axkaamteeda iyo wax kasta oo ku tacalluqa ayaanu in sha Allahu tacaala barnaamijkan oo la yidhaahdo Marxaban yaa Ramadaan, soo dhowow bishii barakaysneed ee Ramadaaney, waxaan idiin soo gudbinaynaa insha Allah axkaamta ku tacalluqda bisha Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanah wa tacaala inuu xaqa carabkay ku sugo, inta i daawanaysana inuu quluubtooda u furo, una naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadiis ah Ilaahay subxaanah wa tacaala inuuna gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, maalmaheedii u horeeya aan ku jirno. Waxaynu ka hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee bisha Ramadaan lagu soo dhoweyn karo iyo axkaamteeda in sha Allahu tacaala ayaynu ka hadli doonaa. Bisha barakaysan ee Ramadaanka ah waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto mawsimkaas ama xilligaas khaaska ah ee laga yaabo cumrigiisa inaysan dib dambe usoo marin. Waxaynu xalaqadan kusoo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala, annaga oo xalaqo walba u khasisi doona oo u gooni yeeli doona cinwaan khaas u ah, iskuna dayi doona in sha Allahu tacaala dadka daawadayaasha in aan u faa'iideyno, maadaama xalaqadan tii u horeysay ay tahay, bishii barakaan ee Ramadaanna ay hadda noo bilaabanayso. Sidee ugu wacan oo ugu habboon oo ugu fiican oo ugu wanaagsan oo loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu ku soo dhoweeyo bisha Ramadaan? Dad badan waxa ay ku soo dhoweeyaan mashquul ay ku noqdaan aswaaqda iyo cunto inay soo tuurtaan iyo inay subermarketyada ku cararaan iyo qalbigoodii oo dhanba waxaa siinaya gaajo iyo waxbaa idinku soo foolehe, maaragtay, cunto raadsada iyo wax noocaasa. Marka sida ugu wanaagsan oo bisha Ramadaan lagu qaabilo ama lagu soo dhoweeyo ama ay naga mudan tahay inaan kusoo dhoweyno waa sidii nabigeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii kiraamka ahayd ee barakaysnayd ee wanaagga badnayd iyo dadkii wanaagsanaayo taabiciintii iyo muslimiintii maaragtay diintan na soo gaarsiiyey, sida alaima alarbaca wakayrihim, dadkii salafu saalix ahaa sidii ay kusoo dhoweyn jireen. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu kusoo dhoweeyo bisha Ramadaan Ilaahay baryid uu baryayo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku mahadnaqayo in uu bishii Ramadaan gaarsiiyey. Allahuma laka shukru inuu dhaho, inaad bishii Ramadaan i gaarsiisay. Maxaa saas u dhahaysaa? Maxaa yeelay waxaan ognahay dad badan oo axibadeena aan jecelnahay ama qaraabo nala ama asdiqa nala ama jaar nala ah in aan Ilaahay usan u suurtagelin inay gaaraan fadligaas faraha badan ee bisha Ramadaan oo Ilaahay u oofsaday subxaanah wa tacaala. Isaga in loo suurtageliyey oo u gaaray waa wax runtii fursad weyn ah oo Ilaahay subxaanah wa tacaala in looga mahadnaqo u baahan. Cibaadadaas weyn inuu Ilaahay duca kusoo dhoweeyey, allahuma laka alxamdu, allahuma laka shukru, Ilaahu ii barakee bisha Ramadaan, Ilaahu khayrka iwaafaji, Ilaahu acmaasha saalixa ii sahal, Ilaahu qiyaamka ii sahal, Ilaahu soonka ii sahal, inuu saa kusoo dhoweeye ayaa loo bahan. Saas bayna ahaayeen salafu saalix iyo dadkii muslimiinta ee wanaagsanaa. Qofka muslimka hadduu bisha Ramadaan gaaro, Nabigu sal Allahu alay wasalam marka uu bisha arko waxa Ilaahay buu baryi jiray subxaanah wa tacaala. Wuxuu dhihi jiray: Allahuma ahilahu calayna Bilyumni waliimaani walsalaamati walislaami, Rabbii warabuka Allahu. Saas buu dhihi jiray markuu bisha arko qamarka, dayaxa markuu arko bisha u dhalatay, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Ilaahayow, ahilahu calayna, Ilaahu noogu dhali bisha tan barakaysan. Mana ahayn ducadaas bisha Ramadaan keliya khaas kuma ahayn, bil kasta markuu arko nebigu buu ku ducaysan jiray. Ma duco khaas u ah bisha Ramadaan ma ahan, waa duco soo aroortay. Xadiidkaasna waa xadiid Xasan ah, maarata Imaamu Axmed iyo keyrkiis iyo Tirmidi iyaa wariyey, sida Imaamu Albani uu leeyahayna waa xadiid Xasan, Jaamicu Saxiixa ayuu ku yaalaa. Bil markuu nebigu arko ducadaas ayuu ku ducaysan jiray, oo ah macnaheedu: Ilaahayow, bishaan waxaad noogu dhalisaa maaragtay barako iyo iimaan. Iimaan waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baryo weye, iyo barako iyo nabadgelyo iyo Islaam, Ilaahu bishaan. Markaasuu bisha isagoo la hadlayo wuxuu dhihi jiray: Bilay, adiga iyo annagaba Ilaaheen waa rabbigeenina abuurtay. Saas ayuu dhihi jiray nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Marka markuu qofku bisha uu arko, waxa fiican in uu ducadaas uu dhaho oo uu ku ducaysto oo uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo ku mahadnaqaya fadliga faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u suurtogeliyey, inuu dhaho: Rabbii wa rabbuka Allahu subxaanahu wa tacaala, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala isku bihinbihiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo Ilaahay subxaana wa tacala. Dadka selafka waxay ahaayeen bisha Ramadaan 6 bilood intay ka dhiman tahay ayay Ilaahay baryi jireen. Waxay dhihi jireen: Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii, Ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii, leanna waxay og yihiin fadliga iyo ajarka weyn ee ku jira bisha Ramadaan. Markii Ilaahay uu gaarsiiyo oo ay soomaan bay haddana waxay 6 bilood bay waxay baryi jireen, waxay dhihi jireen: Ilaahay naga aqbal bishii Ramadaan acmaashii saalixa ee aan samaynay, soonkii iyo salaadii iyo qira'at lqur'aankii iyo qiyaamkii iyo tahajudkii iyo ictikaafkii, Ilaahu naga aqbal. Ilaahay bay weydiisan jireen. Marka duca baa kusoo dhaweynaysaa kow, mahadnaq Ilaahay aa ku mahadnaqdid oo aa dhahdid Ilahay ku shukridid Ilahay inu kusoo gaarsiiyey oo fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaa kaloo kusoo dhaweynaysaa farax, in la farxo. Ya wax mawaasimta khayrka ah iyo waxa wanaagsan waa lagu farxaa. Ilaahay bishii barakaysneed ee Leylat lqadri ku jira Ilahay inuu ku gaarsiiyey inaad ku faraxdid ayaa loo baahan yahay. Walidaalika nebigu wuu ugu bishaareyn jiray saxaabada, wuxuu dhihi jiray sal Allahu alay wasalam: Jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, shahru Ramadaan baa idiin timid oo mubaarak ah, oo kataba Allahu calaykum siyaamahu, oo Ilaahay idinku qoray soomkeeda. Fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada, waxaa la ballaqaa jannooyinka. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, waxaana la xiraa abwaabta maaragta. Xadiidkaas insha Allah wuu noo imaan doonaa, waa si sharxi doonaa. Waxaa ku jirtay wa sulsilati shayaaiin, shayaaiintana waa la jeebeeya, waa la isku dhejiyaa, oo waxa weye waa fursad cadiim ah. Xadiidkaas waa xadiis maaragtay nebiga ka ansaxay sala Allahu aleyh wasalam. Marka inuu qof ku bishaaraysto waa sida iyadoo wanaagsan ee qofku inuu bisha ku istiqbaalo oo kusoo dhaweeyo loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofku in uu ku istiqbaalo bisha Ramadaan oo uu kusoo dhoweeyo alcasmu saadiq calaa iqtinaamihi wa cimaarati awqaatih, in uu goosto oo uu qalbigiisa ku gunto in uu bisha Ramadaan ka faa'iidaysto sida ugu badan ee uga faa'iidaysan karo. Maxaa dhacay? Waa fursad. Haddana fursaddaas inay mar labaad soo mari doonto ma ogid, bal waxaadan ogeyn inaad fursadda aad dhamaysan doontid maalin hadday ku dhaafto, maalinta labaad inaad gaari doontid ma ogid. Walidaalika waxaa fiican inuu qofku goosto in uu fursadda ka faa'iidaysto. Alramadaanu fursatun qaaliya, waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo qofka muslimkaa la rabo inuu ka faa'iidaysto. Marka inuu qofku waxaa loo baahan yahay uu fursaddaas ka faa'iidaysto oo uu goosto inuu sida ugu wanaagsan iyo sida ugu. Walidaalika waxaan ugu naseexaynaynaa dadka muslimiinta ah inay isku dayaan inay fasax qaataan, fasaxyadooda in Ramadaan ku aadistaan, acmaasha in badanoo ka mid ah inay iska yareeyaan oo iska gaabiyaan, maaragtay barnaamijyada tarfiihiga inay iska xiraan bisha Ramadaan. Barnaamijyada tarfiihiga, barnaamijyada xaaraanta horta sideeda Ramadaan kayr Ramadaan ba inay iska joojiyaan, laakiin barnaamijyada tarfiihiga waxa entertainmentiga ah, maxaa yeelay fursad aan ku sugayn baa meeshaan taal. Apps-ka mobeelada iyo ku jira waxyaalahan dadka hadda mashquuliya inuu qofku iska joojiyo ayaan ugu naseexaynaynaa. Facebooka iyo iska delete garee, WhatsAppka iyo Twitterka iyo programmada maarata Facebooka iyo Maaragtay YouTube-ka iyo waxyaalahaas. Waxa weye fursaddan ka faa'iidayso, hadhow haddaa rabtid wixii kale dib u dhigo. Maaragtay, bisha Ramadaan waxaa loo baahanya inaan uga faa'iidaysano inaanu cilmi ziyaadsano, alcilmu walfiqh biaxkaami Ramadaan inaan barano. Maxaa yeeley waa rukn min arkaan Islaam, waa fadli badan baa ku jira. Inaad calaa jahli aad cibaadada u gudatid ma habboona, ama ajarkiibaa kaa naaqisaya, ama waxaa laga yaaba inuusan aad si khaladaba u soomaysid. Maxaa lagaaga baahan yahay? Niyadda see lagaaga baahan yahay? Arkaantu maxay tahay soonka? Maxaa soonka buriya? Maxaa maaragtay waxaas inaad cilmi ziyaadsatid oo bisha Ramadaan bilowgeedaba aad axkaamta Ramadaanka masaajidada aad tagtid, oo masaajida badanaa duruus Ramadaan ku saabsan ayaa laga akhriyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in bisha Ramadaan aan kusoo dhoweyno Ilaahay inaan ka ballan qaadno inaan dunuubta aanu faraha kala baxayno. Alcazmu maaragtay calaa tarki alaathaam wasayi'aat, inaad goosatid. Bini aadam baa nahay, qof aan gafin ma jirto. Nebigaaba yidhi: "Kulu bani aadam khata wa khayru alkhataa'iina tawaabuun," ow kama qaala sala allahu alay, sidii nebigu uu yidhi, bini aadamku dhan waa gafa ah, aabahena Aadam ayaa gafay, ambiye maaragtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu dhaafaa dembiyada. Marka waxaad samaysaa marka in aad dembiga aad kala baxdid, maaragtay aad ka baxdid, Ilaahayna u toobad keentid. Attawba annasuuxa, watuubuu ila Allahi towbata nasuuxa buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Towbata nasuux waa maxay? Inaad goosatid inaadan dembigaa mar dambe u noqonayn, inaadna gacanta aad kala baxdid, inaadna ka shalaydid dembigii aad gashay. Hadihi hiya towba annasuux. Haddii uu yahay wax aad bini aadam aad ka gashay, inaad bini aadamkii wixii aad ka qaatay aad u celisid ama aad ka dalbatid inuu ku cafiyo. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah bisha Ramadaan inuu kusoo dhoweeyo, inuu uga faa'iisto, inuu xaqa iyo diinta uu ka qayb qaato, dadka inuu gaarsiiyo. Wadamadan badana aan ku noolnahay, kolley anigu aan hadda maanta meeshan ka hadlay TV-gan ku yaal waa Westernka, waa Ingiriiska, iyo dadka muslimiin badanoo ku nool wadamada maaragtay hadduu Alla kuu roon yahay qarbiga loo yaqaano Westernka, inay ka faa'iideystaan, inay dadka gaalada diinta u sheegaan, inay xaq u sheegaan, iyagoo isticmaalaya biliin, si jilicsan, usluub wanaagsan, dhaqan fiican, akhlaaq wanaagsan, iyo dadka kaloo muslimiintaayoo iska dhunsan laftigooda inay soo hanuuniyaanoo Ilaahay ka cabsada ay dhahaanoo gabdhuhu gabdhaha xijaabka u sheegaano, dhalinyarada masaajidada kusoo xiraano. Qofku inuu bisha Ramadaan uu sameeyaa loo baahanya change iyo isbedel, iyo inuu ka faa'iideysto inuu wax khayr ah communityga iyo bulshada uu kusoo daro. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu furo safxad cusub, page cusub, naftiisa, bulshada uu la nool yahay. Qabla dalika, intaa ka hor, maca Allahi subxaana wa tacala inuu page cusub furo oo yidhaahdo: "Ilaahayow, waan gafi jiray, waa kuu toobad keenay. Ilaahayow, camalkayga waa hagaajinaya." Waalidkiis haddii maaragtay uu hagaajiyo maaragtay mucaamaladiisa, walaalihiis mucaamalada u leeyahay, muslimiinta si ula dhaqmayo, bini aadamka o dhan si ula dhaqmayo. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu awalan wa qabla kuli shay in uu la musaalaxoodo oo uu la heshiiyo. See ula heshiinaysaa Ilaahay? Ilahay inaad ka cabsatid weye. Saa Ilahay ula heshiinaysid, awaamirtiisa inaad raacdid weye, nawaahidiisa inaad ka dheeraatid weye, ka fogaatid weye. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa inaad mucaamalo. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa oo nebiga ka ansaxay: "Itaquu llaha xaythuma kuntum waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhulqin xasan." Culamadu waxay dhaheen xadiiskaas waxa uu noo sheegay saddex shay: calaaqada adiga Ilaahay ka dhexaysa, ittaqi illaha xaythuma kunta. Calaaqada adiga naftigaada ka dhexaysa, bini aadam baa ta waa gafaysaa, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Hadduu gaf kaa dhaco, wanaag raaci, wanaagaas ayaa xumaantii tirtiraaya. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaa kula dhaqantaa. Waxaa loo baahanya bisha Ramadaan inaan ku istiqbaalno ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan cibaadada u gudano si maaragtay Ilaahay keliya aan ula jeedno subxaana wa tacaala, in salaamatu sadri maca almuslimiin, laabteenna aan u xaarno dadka muslimiinta ah, inaan ihtimaam siino waajibaadka Ilaahay uuna saaray, inaan salaada aanu jamaaca ku gudano, inaanu aan maaragtay baan u baahannahay, inaanu nafteenna waxyaalaha gaboodfalka aan ku samayno aan ka fogaano, inaan qalbigeenna aan shirki iyo xumaan iyo xiqdi aan ka fogeyno, si Ilaahay uu acmaasha Ramadaanka barakaysan aynu samayn doono Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa Inuu naga aqbalo acmaasheena bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxana wa tacaala inuu noo sahlo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa khayrka u degdega oo ka faa'iidaysta mawsimkaas ama xilligaas khaaska ee aan ogeyn inuu mar labaadna soo marayo. Daawadayaal, xalaqadii u horeysay ee barnaamijka Marxaban yaa Ramadaan intaas ayaanu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Insha Allahu tacaala nagala socda TV-ga Kalsan hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo xalaqada labaad oo aan kusoo qaadan doono mowduuc kale oo cusub oo ku tacalluqa bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan idinkaga tegayaa amaano Ilaahay iyo maca asalaama. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.